Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadda maanta ay ku qalinjibinayeen dufcadii 19aad ee iskoolka Banaadir Zone. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in iskuulka Banaadir Zone uu soo saaray arday aad u tiro badan, kuwaasi oo haatan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waalidiinta oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan carruurtooda maanta ka qalinjibinaysa iskuulka Banaadir Zone.
Waxaan halkan isugu imaanay inaan farxad la wadaagno owlaadeenna oo maanta soo gaaray heer u baahan dhiirigelin iyo in lala wadaago farxaddooda. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ugu fac weyn ma dhihi karo, laakiin waalidiinta middle-ka ah ee ardaydii dufcadii 14aad ka soo bilaaw ilaa iyo inta laga gaari doono dufcada 24aad iskuulka ka ah waalidiinta iskuulka Banaadirson. Iskuulka Banaadirson waxaan ku ammaanayaa laba arrin, waxaan uga mahad celinayaa laba xafiis. Labada arrin oo aan ku ammaanayo waxay tahay xagga akhlaaqiyaadka iyo in gabdhaha iyo wiilasha si waafaqsan shareecadeenna Islaamka loo nidaamiyo kalaasyadooda iyo macallimiintooda. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa.
Runtii farxad ayay ii tahay oo mar waxaan ka mid ahay waalidiinta ardadoodu ay halkan sanad kasta ay ka qalin jebiyaan, marna waxaan ka mid ahay saaxiibada maamulka iyo macallimiinta Banaadir Zone, marna waxaan ka mid ahay dadkii aasaasidda Banaadir Zone talada ku lahaa. Wuxuu yidhaahday Cornel Daahir, qalinjibayaashaan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa inaan sanad ama laba ka weynahay oo aasaasidii ka hor aan soo qalin jabiyey. Intaasi waa kaftan. Intaasi ka bacdi waxaan rabaa inaan hambalyo aan idhaahdo dhammaan ardada runtii maanta qalin toosinaysa. Maalmahan waxaa la isticmaalaa laba kelimadood oo midna ay tahay qalin bedelasho, midna ay tahay qalin toosin. Ilaa aad PhD ka gaarto toosinaad ku jirtaaye, horta bedelasho maahan, ogaada.
Hadday bilow idiin tahay, waxay laydinku soo beelayay intaasoo sano. Haddii Alla ku idmaayo, waxaa laga rabaa inaad miraheedii dhashaan oo dadka farxad gelisaan oo iskoolka Banaadirson ay iskoolaadka kale ka maseeraan, dadkuna ay yidhaahdaan waa inaan aadna Banaadirson, oo Banaadirson ay ku aadi weyso dadka, maxaa yeelay cilmiga ay barayso dartiis inaad soo saartaan oo aadan hagranina. Sharafta iskoolkana idinkaa dhisi kara, idinkana hoos u dhigi kara. Marka waxaan idinka codsanayaa iskoolka inaad magarasa ku dadaashiin wixii aad soo barateen, dadkana haddii aad maseer gelisaan, mas-uuliyiinta waddanka noqon doonto ayaa tihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda qalinjibinta maanta ardayda iskuulka Banaadir Zone ayaa iyagana halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona sheegay in iskuulka Banaadir Zone uu ka mid yahay iskuullada faca weyn ee markaasi soo saara arday tayo wanaagsan leh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan aan dhex joogo oo aan ka mid noqdo martida ka soo qaybgelaysa. Marti iskuma arko. Waad aragtaan sanad kasta Banaadir Zone marka sidaan oo kale looga qalinjebinayo anigu waan joogaa, qalinjebiyaasha ayaana sanad kasta ka mid ahay. Dufcaddan iyo dufcadihii ka horreeyena waa la qalinjebiyey. Marka iskuullada ama mu'asasada Banaadir Zone iyo runtii dadaalka maamulka iyo macallimiintu ay bixiyaan waa wax muuqda. 19 sano ayuu aasaasan yahay, wax fududna ma aha. Bahda KNN afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan mar kasta farxadda idinla wadaago waalidiinta iyo ardada maanta aan u fadhino qalin jebintooda. Iskuullada Banaadir Zone iyo annagu runtii wada shaqayn weyn ayaa naga dhexaysa. Ramadaan kasta waad aragtaan barnaamijka tartan aqooneedka ee tartanka Ramadaanka, su-aalaha waxaa diyaariya mu'asasadan ama dugsiyada Banaadir Zone. Wax badan ayaana laga faa'iiday oo dadweynaha marka aad dhegaysato ama aan maqalno ama aan la hadalno, waxay noo sheegaan sanad walba inay cilmi cusub iyo runtii waaye aragnimo ay ka keenaan ama ay ka kororsadaan. Mahaddaasna waxaa iskale Banaadir Zone.
Iskuulkan iyo qalinjebintiisa waxay ii tahay macno weyn.
Sababtoo iskuulkan waa iskuulka aas-aaska aqoonteyda waaye, waa iskuulka aan waxbarashada ka soo bilaabay aas-aasi ilaa secondary aan uga baxay. Waxaan u malaynayaa waxaan ahay curadka dufca iga weyn umalaya, dufcada labaad inaan ahay umalaynaya, dufcadii labaadaan ahay, maantana waa dufcadii 19aad. Marka waa qaangaar, farxada weynay ii tahay.
Ardayda qalin jabisoo freshka ah oo maanta halkan lagu hambaliyo loo dabaaldegayo xafladda goobjoog ka nahay, waxaan u soo jeedinayaa inay waxbarashada sii wadaan oo meel kastoo jaahay joogaan ay hore u dhaqaajiyaan, isla markaasna laba arrin oo muhiima ay maskaxda iyo maanka ku hayaanoo waxa ay baranayaan oo jaamacadda ay waan hubaa inay jaamacad sii geli doonaan, waxbarasho jaamacadeed heer jaamacadeed ay bilaabi doonaane, inay bal specializationka ay baran doonaan iyo market estimate inay sameeyaan.
Maamulihii ugu horreeyey dugsiga Banaadir Zone ayaan ahaa, farxad ayay ii tahay. Aniga waxaan ka mid ahaa waalidiinta ardada u dhigtaan ugana qalin jabiyeen. Dufcadii hore ardayaa ii qalin jabisay, maanta kuwa ii qalin jabinaaye, dufcadii kasii horeysana waa la ii qalin jabiyey, carruurtaydaa ka qalin jabisay, haddana way dhigtaan. Waxaa la socdaa oo la isiiyey oon haystaa user. Aniga waagi aan maamulaha iskuulka ahaa, waalidka intay xafiiska igu yimaadaan waxay dhihi jireen, ardaygaygii beryahan ma maqnay mase waa joogo, meeqa beri uga maqnaa? Waxay aheeday inaan ii fadhiiso inta inaan wax xogan ka haya ma jirin, inaan inta fayl tago, attendancega soo qaado, baaro, ay caddaato mararka qaarkood waalidka inuu hal asbuuc canugiisa maqan yahay. Iskuulka iyo maamulka iyo kulli waxay ku noqonaysaa dhibaato, maamulka waalidka waxay ku noqonaysaa dhibaato. Aniga hadda ardagayga iskuulka inuu xaadiro inuusan xaadirin uma baahni inaan soo waco Ustaad Malaas, uma baahni inaan Dhaaliga soo waco, uma baahni imtixaanka buundada uu keenay, uma baahni. Userka aan haysta ayaa wax kasta sheegaya. Waxaa laga dhigay digitala laga dhigay. Waa uga mahad celinayaa runtii.
Run ahaantii anigu waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka qalin jabisay iskuulka Banaadirson. Weliba xilli adag mudan in looga abaal celiyo, yacni maxaa looga mahad celiyo iskuulka Banaadirson. Waxay ahayd 2011, xilli isku socodka iyo xaaladda waddanka uu aad u adag yahay, waddankoo kale xiran, meel kasta isku gudubka iyo waxa yacni isku socodka iskuulka iyo xaafaddii ee aad u adag tahay xilligii Itoobiyaanka. Waddanka marxalado kala duwan ayuu soo maray, waa la guuray, waa la kala qaxay, qaxootiyaal baa la noqday. Nagama haran iskuulka sidii waalidkeenni, maadaama waalidkeeni uu yahay halkii aan tagnay oo nooga daba yimid.
Waxaan u malaynayaa markii la casuumayay baa waxaa leegu dhahay dufcada 19aad qalin jebinaysa. Dibaan waxaa u raadiyey horta dufcaday ahayd. Waxaa la ii sheegay dufcadii shanaad. Markaa xisaabta isku dhiftay, 14 sano kadib in iskoolkii qalinjibintiisa aan kasoo qaybgalayo wax weyn bay igu fadhisaa. Dufcada 19aadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawaada kelmaddii hadaayay Ustaad Malaas oo idiin sheega oo ah meel walba waa laydinkaaga horeeyaa. 18 dufco horaa kaaga horeyso, kii 19aadna soo dhawaadaan leeyahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha mu'asasada iskuullada Banaadir Zone oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen ardayda maanta ka qalin jibisay iskuulka Banaadir Zone.
Xafladahani iyo damaashaadkani waxay bilowdeen 2010kii, 11kii, 12kii wixii ka dambeeyey. Waxaan aaminsanahay madaxda Korneyl Daahir ku jiro oo Sadaam ku jiro oo Cumar Faaruuq oo ku jiro oo wasiir ku-xigeenka ku jiro iyo dhammaan intii lamidka ah waa un qalin jebi jireen. Cumar ayaa halkan uga dhawaaqay oo wuxuu yidhi: waxaan annagoo kooxaan meel wada deganaa jirnay, innagoon ehelkeynii iyo qaraabadaynii dhammaan aan ka warhaynin. Runtii waxay ahayd duruufo adaga wax lagu soo baranayay. Jaanisyo fara badan ayay dadkani hadda haystaan. Dufcada 19aad iyo dufcooyinkii ka horreeyeyba waxaan rabaa inay ogaadaan xafladaha sidaa laysku qiimeeyo ee madaxda dalka iga khudbaydo lama arki jirine, imtixaamka ma la geli karaa ayaa jiri jirtay.
Waxaa xaqiiqo ah imtixaan annagoo ku jirna maalintii koowaad inay maadadii koowaad markii la galay tii labaad la geli waayey, ee la kala cararay, ee qalin iyo buug iyo mucallim iyo ardayba meel isku sheegin way isla xaqiijinnay. Ardayda aaday u xasuustaan, saraakiisha iyo akhyaarta hadda qalinjabiyaasha hore ka mid a aaday u xasuustaan. Waxaan leeyahay wakhti kastaba waa wakhtigiisa. Qoladaa hadda joogtana wakhtigooday haystaan, nasiibkooda ayaa ku soo beegmay. Intaa ka bacdi mahadcelintaas guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale Damaashaad oo runtii xafladdan quruxda badanna nala soo sharaftay oo noo diyaarisay, brotokoolkooda uu noo taagan yahay. Runtii mahadsanidin ayaan leenahay. Bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa iyaga, runtii ayagu dadka soo dhabar adeyga ayay ka mid yihiin. Intaa kadib dugsiga Banaadir Zone wixii uu soo qabtay iyo sidii uu yahay madaxdoo dhan ayaa ka soo hadashay. Igama baahna inaan faalleeyo. Mar haddii qalinjabiyaashii ka hadleen oo madaxdii dugsiga ay ka hadashay, faalleyn igama baahna. Waxaan leeyahay xafladdii aad soo sharafteen waad ku mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Waa 100% waxaan ka cudur daaranaynaa xafladdoo wakhti dambe bilaabatay in dad mas'uuliyiin ah oo hadallo mudnaa oo aqoon-yahano ah ee halkan wada fadhiya oo dhammaantood aan xiisaynaynay hadalladooda, iyaguna jeclaa inay hambalya yidhaahdeen ardayda, inaan kelimadi gaarin wakhtigana uu ka dhacay. Raalli ahaada ayaanan leenahay. Aadaad u mahadsantihiin, runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Ardayda qalin jebinaysa waxaan rabnaa inaan idhaahdo, waxay dhihi jireen dadka akhyaarta ahay, jihaadkii weynaa ayaa dhiman, jihaadkii yaraana waa laga soo gudbay. Runtii haddii la idin toostoosi jiray oo dhaqsi imow lagu dhihi jiray oo timahaagu sidee u yaalliin lagu dhihi jiray oo dharkaagu sidee u tolan yahay sidee tahay lagu dhihi jiray, hadda waxaad gaaraysaan jaamacad, naftiinna ayaad la macaamilaysaan. Innaguna waxaan idin fadhinaa, idinla fadhinaa inaan idhaahdo, haye ardaygii Banaadir Zone jaamacad hebel kaalinta koowaad ma ka galay, maxuu ka qabtay? Mar waliba lagama qalin jebiyo. Haddaayan ka maqla meeshaan Banaadir Zone lagama qalin jebiyo, way ku xisaabtamaan dufcadii ugu horreeyey qofkii ka qalin jebiyey iyo dufcadii dufco kasta qofkii ka qalin jebiyey waa ku xisaabtamayaan, horumarkiisana way ku farxayaan waana raadinayaan. Weliba waxaa jira alumni dhisan oo guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, dhammaan daafaha dunidana kala jooga. Waxaan rajaynaynaa qofkii dibadda aada dalkow tago inuu ugu tegi doono arday ka qalin jebisay Banaadir Zone. Qofkii jaamacad gudaha tagana waxaan rajaynayaa asagana inuu tegi doono arday uga horreeyey sanadkii koow, labaad, saddexaad iyo afraad iyagoo ku wada jira ugu tegi doonaan. Ma tihdiin baylah, waan idin sugaynaa wanaaggiinna iyo quruxdiinna insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin, hambalyo ayaan leenahay.
Munaasabadan maanta ay ku qalinjibinayeen ardayda iskuulka Banaadir Zone ayaa waxay tahay dufcadii 19aad, iyadoona iskuulka Banaadir Zone uu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee markaasi ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen, KNN, Muqdisho.